Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Burhaan Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhowaan kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aan akhris ah oo bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan qada waxa uu u sameeyey culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka timid dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana culimaadudiinkaasi la socday Axmed Burhaan Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aan akhris ah oo wadamada caalamka ay ka qayb galeen arday ka socotay oo bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay ka dhacay ama lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana tartankaasi Axmed uu ka galay kaalinta koowaad, iyadoona in ka badan 100 wadanna arday ka kala socotay ay ka qayb galeen. Haddaba kulankan ayaa sidoo kale waxaa daba socday kulan gaar ah oo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la qaatay Axmed iyo sidoo kale culimadii la socotay. Waxaan uga mahad celiyey culimada Soomaaliyeed sida ay mar walba ugu taagan yihiin soo saarista jiil Soomaaliyeed oo markaasi la tartami kara ardayda dhigiisa. Waxaana kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo waalidiintiisa iyo culimadii la socotayba iyo macalinkiisa Qur-aanka Kariimka soo baray uga mahad celiyey sida ay ugu dadaaleen in uu Axmed Burhaan soo gaaro halka maanta uu joogo. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulankan maanta looga hadlay.
Maanta waxaa nagu soo booqday xafiiska guddoonka baarlamanka culimo ka socotay jaaliyadda ama culimada masjidka ama markaska Abubakar ee magaalada Minnesota. Waxaana muxuu ahaa booqashadaas uu guddoomiyuhu ku casuumay Axmed Burhaan Maxamed oo ahaa ardaygii Soomaaliyeed ee bishii Ramadaan tartankii qur-aanka ee ku guuleystay, runtiina ka guuleystay arday fara badan oo ka timid dunida ilaa 114 waddan ka kala socotay. Runtii waxayna u tahay Soomaaliya iyo muxuu ahaa da'yartoo dhanba dhiirigelin inay madaxda Soomaalidu, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanba inta madaxdii, inay dhiirigeliso barashada qur-aanka. Qada sharafeedan uu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynuhu, culimadana ay isku wareysanhayeen. Saad ogtihiin, waxaa jira xaalad waddanka uu ku jiro oo ah xaalad la xidhiidha fikirka argagixisada iyo fikirka xagjirnimada iyo fikirka fahanxumada islaamka iyo diinta ay dhalinyarada in ka midihi ay qabeen, iyo muxuu ahaa in la dhiirigeliyo barashada qur-aanka kariimka ood ogtihiin fadiilaadka uu leeyahay xagga islaamka.